Inaan ahay qoraa oo waxaan qoray ilaa iyo 9 buug ayaan qoray. Sagaalkaas buug oo aan qoray waxaa ka mid ah oo aan ku soo bandhigay Muqdisho Book Fair 2017-ka, Hayaankii Hamigayga iyo Riyadii Hooyo oo Rumowday. Buuggaas taariikh ahaan aniga ayuu iga sheekeynayaa, aniga qoraa ah. Dadka waxay yidhahdaan maxaa fiicnaan lahayd aha in buuggii lagaa qoray ku fiicneed, laakiin adiga maadaama iska qortay. Runtiina dad badan maadaama aan ka imid dalkii Sweden, wax badan halkaas deganaa, ayaa keentay inaan ku dhiirado inaan buugaag sidaas oo kale aan qoray. Waxaan qoray buugaag tiro badan, saddex kalena waa turjumaan ahaan ayaan u turjumay anoo ka faa'iidaysanaya fursaddaydan. Waxaa la yidhaahdaa Siimbaartii Sixirka ama Suumbaartii Sixirka. Ayadana waa sheeko yar oo yaro gaaban oo aan runtii waqti igu qaadatay inaan turjumo. Waxaan ka soo turjumay Sweden, af Swedishka, waxaan ku turjumay af Soomaali. Sheeko yar oo aada u qurux badanoo waaye, maadaama aan xaggana wax badan deganaa aan ka shaqaynayay, waxaan ku shaqaynayay waqti hore, maxaa la yidhaahdaa, qoraannimo ama maxaa la yidhaahdaa inaan af Soomaaliya, waddamada qaarkood waxaa lagu bartaa af Soomaaliga laga bartaa. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Furaha Farbarashada. Alifba'da yaan waxaan ku baraynay dadkii waddankaas ama carruurtii ku dhalatay halkaas ama ayagoo weyn yimaaday oo aan luqadda garanaynin af Soomaaliga. Fursad aad u qurux badan ayay noo ahayd. Hadda waxaan aad ugu faraxsanahay waddamada hadda waddanka Maraykanka la yidhaahdo, khaasatan Minnesota, in laga bilaabay in laga qoro farta Soomaaliga ama loo oggolaaday in iskoolaadka lagu dhigo afka Soomaaliga. Taas ayada xataa waa wax horumar aan ka gaarayno waddamada aan joogno. Buugga kale oo aan turjumay waxaa ka mid ah Dawaca Ugaarsi, Dacawo ama Dawaco, middaa aragtida ugu yeeri kartaa kolley. Waa buug kale oo asigane oo dhallinyarada weliba khaasatan carruurta aan u turjumay si ayagana ay afkoodii hooyo ee wax ugu bartaan. Buugga ugu qiimaha badan oo ayadana halkaas aan ka turjumay runtii oo ilaa iyo 150 luqadood lagu turjumay oo af Soomaaligana uu ku noqdo, maxaa la yidhahdaa, lambarka 150aad, waxaa la yidhaahdaa Barnidii Iskaalshada Dheereed ama waxaa la yidhaahdaa Barnidii Sigsaanta Dheereed. Dad waxaa laga yaabaa laba iyo saddex inay ka joogaan oo afkii Swedishka ah inay fahmayaan. Pippi Långstrump aa la yidhahdaa, waa halyeeyad oo carruur ama dhallinyarada ay aada u jecel yihiin. Maadaama aan arkay carruurtiina inaysan luqadooda aysan aqrinaynin, ayaan ayadana waxaan ku qasbanaaday inaan luqadoodii aan ugu turjumo. Taasna waxay ii dhalisay in waalidiinta guryaha ay buugaagtaas ilaa iyo hadda waxaan iibiyey 1000. Waxaan wadaa hadda qaybtii labaadaan insha Allahu tacaala turjumadeeda aan wadaa, waa buuggan qaybtii koowaad. Taasna waxaa la yidhaahdaa Barni oo Raacayso Markab. Macnaha waa weli carruurtii len ku dhex jirnaa, waa dareemi kartaa. Buuggan hadduu Ilaah yidhaahdo waa waxyaabaha aan maaragtay Sweden aan horumarkeedii iyo waxyaabaheedaan kulley ku tiigsanayno. Marka dadka ha ogaadaan un ayay iga tahay inaan dhinaca siyaasadda oo aanan ku jirin keliya ee aan ka soo jeedo bahda qoraayaasha, oo runtii aan aaminsannahay insha Allahu tacaala bandhigyada soo socotana aad kolley nagu arki doontaan. Sidoo kalena meel kan oo ka soo jeedana way jirtaahoo bah isboorti oo ayada naftirkeedana aan ka soo jeedo, way fiicnaan lahayd asxaabta iyo dadka inay ogaadaan. Waxaan runtii u mahadcelinayaa fursaddan lagaga faa'iideeyeyna waxay ahayd Inaan maaragtay kelmaddeyda aan ka yidhaahdo, waxaan u mahad celinayaa walaalkay Shiqaalo oo ii gartay fursaddan inuu isiiyo. Waxaan u mahad celinayaa dad badan oo iga mudan inay joogaan maanta meesha, layga raalli ahaado. Walaalkayna waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Shirmaal iyo buugga waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan ku sinaan magaalada Muqdisho, inaan gaari doono dowlad goboleedyada haddii ay noo saamaxdo waqtiga uu joogo. Hadday noo saamixi weysan, insha Allahu tacaala mustaqbalka uu imaan doono. Annaga iyo tiimkii Laash waxaan leenahay soo dhawow walaalkay, magaalada Muqdisho ku soo dhawow, hambalyaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.